أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الثامن عشر، casharka 18aad waa kufru nifaaq, kufriga oo nifaaq la yihahdo. Ahlu Sunna waxaa la yu'minuuna, waxay rumaysan yihin biana nifaaqa, nifaaqu inuu yahay huwa idhaaru lislaami, islaamkii oo la muujiyo, maca ibdaani lkufri, iyadoo gaalnimadii la qarsanayo. Wa ana isma almunaafiq, magaca munaafiquna, yashmal, wuxuu koobahayaa asnaafan kathiira, noocyo badan, sida kitaabka idaxaadka lagu qorayo. Waxaa jira mid is og ba inuusan diinta rumayn oo sanamkiisi iyo jecel oo guriga markuu tago awliyadiisii barya, kaas kale waaba zandiiq baa layahay, magac gaar u leeyahay. Ee kuwo badana waxaa jira masalan tawxiidkii xaqa inta ogaaday, sanamadii burburiyey, nebiga raacay, markii jihaad iyo dagaal bilowdeen shakiyey, inaan xoolahaasan ku dhaabasaan macquul maahan, carab o dhan miyaa iska celin karnaa? Nebiga yirahdaan dadka qariska tur wey, xagga wey, kuwaas kale waa gaaloobay, munaafiqiinna wey iyagu, laakiin waxay soo arkaan ahlu tawxiidkina kamid yihiin. Marka nin aan is ogeyn xataa waa ahaan karaan. Minhum waxaa kamid ah zindiiq aladi yacbudu gayr Allahi, mid maaragtay yani caabudahaya Ilahay keyrkii fi siri, si qarsoodiya, oo yukfi ama qarsanaya milatan, milo qarsanaya, min milal kufri, milooyinka gaalada kamida qarsanaya, si yahuudiye qarsanaya. Wa minhum waxaa kamid ah munaafiqiinta aladiina carafuu, kuwa gartay sixata dacwa, dacwada inay sax tahay, ilaa tawxiid illah, wa tarakuu, ka tegay cibaadat alaaliha albaatila, ilahyada baatil kasoo guuray, walaakin sacbad caleyhim, takaaliifta ku cuslaatay, jihaad iyo maal la bixiyo iyo hal la haajiro, wadanka laga tago, caruurtiisa oo baaba-aysa, dagaalka lagu dilayo arkaya, marka waxaa ku dhacaya marka ducfi oo nifaaq baa gelaya. Wakhaafu, waxay u baqeen cala nafsi walmaal maca. Haddana waxaad arkaysaa iyagoo ka baqaya arma aayad soo degtaa, waa ogyihiin in nebigu nebi runa yahay, aayad soo degaya, haddana takaaliifta ma fulin karaan oo nebigay dhibsanayaan, waxaa la sameynayo dhan baa dhib ku noqday. Markaabay maratay yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala caleyhim suuratun bal aayad bay ka baqayan, suurad inay soo degto tunabihum, ka warramaysa waxa qalbigooda ku jira. Waa ogyihiin wax xaqi maarata nebigu yahay oo Qur-aan soo degayo oo laga warramayo. Fa abqaduu, waxay nabcaysteen ba alislaam, islaamkay nabcaysteen, waman jaa bihi, iyo kii la yimid, nebigii la yimidba waa nabcaysteen. Waa munaafiqiin, waxba tawxiidka ay kala dhigdhigayaan iyo cilmigaas o dhan wax u tirmay. Wa minhum waxaa kamid ah munaafiqiinta aladiina xasaduu annabiy, kuwa nebiga xasday, wadanuu, mooday anahu salabahum mulkan, inuu boqortooyo ka qaaday, sida Cabdullahi bin Ubay oo kale, isagoo markaa taajka loo diyaariyey la rabo Ows iyo Khasraj, halka nin ay ku kulmeen isagoo ahabalay isku waafaqeen. Marka waxaa la yidhi dagaal hore ay dagaalameen buu beri ka noqday oo dhinacan raacin oo labada qolob u naseexan jiray, maadaama usaa qabiilku jecel yahay, labada dhinacba bay isku raaceen inay boqor ka dhigtaan. Marka iyadoo loo diyaariyey taajkii yaa nebiga soo haajirayey, markaa dadkii ka islaameen, markaasuu cadaawad qaaday, maaha in wax dhaafeen buu fiican. Yuuminuuna, waxay rumaysan yihiin Ahlu Sunna biana aljuluus, in la fari haddii la fariisto, fi majaalis alistihzaa, meelaha lagu jeesjeesayo, walkufri iyo gaal lagu gaaloobayo, kufrun, inay gaalnimo noqonayso iyaduna, wa nifaaqun, munaafiqnimo noqonayso, hadda sida ay tahay wey. Liqawlihi tacaala, aayadan darteed bay u yidhaahdeen: waqad nazala calaykum, waxaa laidinku soo dejiyey, fi lkitaabi, kitaabka idinkugu yaal, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillahi, aayadihi Allah oo yukfaru biha, lagu kufrinayo, wayustahzau biha, lagu jeesjeesayo, falaa tacudu, ha fadhiyina, macahum, kuwa hala fadhiyina, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka galaan oo dhex galaan, fi xadiisin, sheeko kale oo gayrihi. Halkaa waxaa ka aragta gaal gaalnimo ahaan waa gaal looga carari maayo markaa fadhigiisa, laakiin waxa uu ku hadlayo kufrigaa laga cararaya. Inakum, idinku, idan waxaad ahaanaysaan haddaad la fadhidaan iyagoo kufrinayo oo gaalnimada ku hadlaya, mislahum, iyagoo kala noqonaysa. In Allaha jaamicu lmunaafiqiin, Ilahay wuxuu kulminahayaa munaafiqiinta, walkaafiriina, iyo kufaarta, fi jahannama jamiican. Marka midda oo lagu gaaloobayo waxaa la yihi waa marka ay diinta uqasdayaan islaamka durideeda iyo wey oo caayayaan oo kufriga noocaasa waa la sheegaya baa waxa weye Qur-aanka wuxuu banaynayaa haween alkitaab in la guursado. Alkitaab nasraaniyadu way cibaadadeeda sameynaysaa, Ciise baryaysaa oo gurigeeda joogta, maalin walba guriga ka carar maaha, maca mar walba ka carar oo soo noqo oo carar oo soo noqo, waa imaanaysaa di kale. Marka mar haddii la xalaaleeyey, waxay noqonaysaa kufriga inay macnaha diinta islaamka durayn oo caayeyn oo laga nabadgelayo wey dhinacaas, laakin waxeeda iska wadato ma aha sida maha. Sidoo kale nebiga waa la gorgortami jiray, waa la fariisan jiray, iyagoo gaaladii ay leeyihiin rasuul ilahi kuma ictiraafsanin, Xudaybiya oo kale, haddaan ogna rasuul ilahi ta kulama dirnayna lama qorayo yidhahdeen rasuulullah, oo Arraxmaan ma naqaana yidhahdeen, Allah hala qoro, allahuma bismika allahuma hala qoro, kaa nebiga ka yeelay. Marka kufriga o dhan maaha macnaha. Waxaa laga yaabaa hadda ina marki wad magaalo gaala timaadid, markaa dukaanka markaad timaadid in quranka yeerayo, adna dan baa ka leedahay, waxbaa ka gadanaysa, waxaa ka gadanaysa, waa ka tegeysa. Macnaha kufriga o dhan lagama wado macnaha.
Nabiga Kacbada ku tukan jiray oo sanamyadii ku yaaleen, laakiin marka xoog yeesha waa baabi'iyey. Waxyaaba qaar ba awood lala sugaa oo ayaan ahayn maalin walba la dagaalam. Marka dadyo waxaa jira hadda caalamka tawxiidka fahmay iska dhalinyaro oo markaas munkarka lama fariisan karo ilaa inta maqleen bay tureeye qaataan. Maa daar kufriyagoo jooga bay waxay leeyihin munkarba ma arki karno. Markaasay dadkii qaawanaad cayrsanayaan oo waxa way isbartiyada khashaadayaan banoonigii oo wax walba ay sameynayaan, maanta o dhan dagaal ku jiro wey. Nebiguna saas ma ahayn, waa la ogyahay. Daar kufri markuu joogay mas'alada tawxiidka isku hayeen, sanamyadu meesha ay ku hayaan Kacbada ugu imaan jira, ugu sheegi jira. Marka saasa macnaha la rabaa in wixii loo kala waxna awood baa lala sugaa, waxna marka uhoreysaaba la inkiraa oo kufriga akbarka wey. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana macrifata almunaafiqiin, garashada munaafiqiintu, laa tanqadicu, inayn go'ayn, biinqidaaci alwaxyi, waxyigiibaa go'ay oo munaafiq lama garan karo ma ahan arrinta. Ee waxa weeye munaafiqa qur'aan badan baa kasoo degay, qur'aankaasoo dhan camalfal buu rabaa. Dadka sifaatkaa la soo baxa waa lagu tuhmayaa, maana sifaatka munaafiqiinta waa lagu tuhmaya. Wayna wixii allaale wixii munaafiqiinta lagu sheego dhan qofka qur'aanka bartaa la rabaa oo iskana ilaaliyo, sida kufaartooda masaawidooda iyo xumaantooda aan qur'aanka uga baranayno ugana baxayno. Nifaaquna saas oo kale waa kufri, calaamadihiis o dhan waxaa la rabaa muslimku in iska ilaaliyo. Wa inamaa yucrafu, waxaa lagu gartaa, bacdu almunaafiqiin, munaafiqiinta qaarkood, biduhuuri calaamaati nifaaq, soo bixidda calaamaadka nifaaqa waa lagu gartaa bale minhum, iyaga kasoo baxaysa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: am xasiba aladiina fii quluubihim maradun, ma waxay umalaynayaan kuwa maradka qalbiga ka yahay oo uga jiro, an lan yukhrij Allahu adqaanahum, ilahay inuu soo saaraynin xumaanta maarata qalbiga uga jirto. Walow nashaa, haddaan doona, la araynaakum, waa kutusi karnaa bale, fala caraftum, waa ku garan kartaa bale, bisiimaahum, astaamahooda. Wala tacrifanahum, waxaa ku aqoonaysaa astaamahooda kamid ah, fii laxni lqawli, hadalka kala hadalka, halkan sidaa laga leeyahay, xagga sidaa laga leeyahay, waa calaamatu nifaaq. Wallahu yaclamu, Allahna waa ogyahay, acmaalakum, acmaashiina. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana min hadihi alcalaamaat, calaamaadkaas munaafiqiinta inay kamid tahay, muwaalaatu mushrikiin, mushrikiin laga weli yeesho, watakaasul can salaati, salaada oo laga wahsado, wa cadamu almuwaadabati calaa shuhuudihaa, iyadoo aan la daa'imin in la yimaado, fi ljamaca, jamacada loo soo tukado, waalbuklu binnafsi walmaali, nafti iyo maalka loo bakiilo jihaadka, walqucuudu can infaq fi sabiilillahi, maalka in loo bixiyo oo laga fariisto oo aan laga qaybgelin, walqucuudu in lala fariisto maca almustahziin biaayatillahi, aayadaha Ilahay kuwa ku cayaaraya, kuwa qoslaya, ku jeesjeesiya, oo misaan lala fadhiyo lala qoslo, waljubnu in la baqo cinda liqaa'i, markay dagaal tahay oo la isku yimaado, waibtiqaa'i lfitnati lmu'miniin, mu'miniinta in la isku diro oo fitna laga dhex abuuro, walkadib, beenti baa kamid ah, waikhlaaf lwacdi, ballanka bixi baa kamid ah, walkhiyaana, khiyaanadi baa kamid ah, walfujuur iyo fisqigii o dhan baa kamid ah. Walfujuur fi lmukhaasama, markii dadkii gar kaa gasho in la xadgudbo, qofkii la caayo oo la dulmiyo, taas oo dhan waxa weye waa calaamatu nifaaq. Muminka wuxuu yidhaha ninkaan xaq ku leeyahay, bayinana waa haystaa, intaas mu dhaafo kan, laakin wuxuu ninkaan daalinkan khaainkaan iga qabto leey, waxba dhan bu ku tuuraya. Marka alfujuur fi lmukhaasama waa calaamatu nifaaq. Waidaa saalixiin, iyo saalixiinta in la dhibo, wa buqdahum la nabcaado, wa mukhaalafati alawaamir aljamaaciya, awaamirtii jamaacada oo la khilaafo, markii muslimiinta wax isku og yihiin la dabamaro, la yiraahdo saasay laga wadaa, saasa laga wadaa, sida munaafiqiinta nabiga yeeli jireen oo kale. Wayaquuluuna daacatun fa idaa barazuu min cindika bayata daa'ifatu minhum hayra aladi taqul, hadalkaa laga hadal ka duwan bay ku baryayaan baa adigana waa ku adeecanay kullihin. Lawajirintaasna waxa weye munaafiqnimo. Wa ixyaa alcasabiyaat aljaahiliya, iyo qabyaaladii in la nooleeyo oo dadkii laisku diro oo qofkii la yihahdo ninkaan reer hebel ahaan buu kuu neceb yahay, waxaa laga yaabaa dembigiisa in lagu neceb yahay. Kaa waxaa laleeyahay maya, reer hebel ahaan buu ku nacaya, reer hebel o dhan buu neceb yahay kan. Axyaa alcasabiyaat wey, casabiyaadkii o dhan baa lasoo noolay. Walfusuuq, faasiqnimadii, wa ducfu alquwati alcilmiya walcamaliya, qofkii cilmi barashadii macnaha ku adkaato iska badaaya, iyo camalfalkiina ilaalin waayo oo wixii takaaliiftii oo dhan iska daaya, waxaasoo dhan calaamo xun wey. Waridaa bilcadaa, iyo qofka markii wax la siiyana farxayo, yani kaa raali noqonaya, oo suqdi bicadamihi, markii wax la siin waayana ku caroonaya, wax kaa sheegaya. Walamru bilmunkar, iyo munkarkoo la amro, wanahyi can macruuf, macruufka dadka laga reebo, walgaflatu can dikr, waidaacatu akhbaar alkhawfi waalamni, muslimiintii la argagixisa dhexgeliyo, markii cabsi ay timaado tahdiid lagu shaaciyo haweenkii, ciyaalkii, dadka o dhan iyo balaaya soo socota la yiraho, ama iyadoo cadow soo socdo khatar oo in la taxdar loo baahna la yiraho, balaaya soo socoto waa been wax la sheegay, seexda la yiraho, waxaasuna calaamatu nifaaq wey. Wairaada taxaakum, iyo in la jeclaysto in loo xukunto daawud oo garta lala aado halkaas, wagayra dalika. Kulli arrimaha o dhanna qur'aan baa ka hadlaya iyo xadiis baa ka hadlaya, laakiin kitaabka dhan baa iska ah kitaab mukhtasara wax lasoo gaabiyey. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana min wasaa'il alislaam, wasiilooyinka islaamka u adeegsado, Lidar-i in lagu celiyo akhdaar almunaafiqiin, khatarta munaafiqiinta waxaa kamid ah alwacdu walirshaad, in la waaniyo oo la tusaaleeyo oo sida xaqa loo sheego. Waqul lahu fii anfusihim qawlan baliigan in lagula hadlo. Walicraadu canhum, iyo in laga jeensado ama saaxiib laga dhigan loo faraxsanaan. Qofka xumaanta wada haddii aad saaxiib ka dhigatid oo u faraxdid, xumaanta dayn maya, laakiin markii arko dadkii kasii yaraanaya, kasii gogo-aya, waa isqabanaya, macnaa isqabtaa, iskartaa laga yaaba. Wa can majaalisihim, majaalistoodii laga jeensado, aan la imaan, litamyiisihim, si looga sooco can ilmuminiin, muminiinta, xataa laa yankhadica bihim axadun, si aan qofna ugu sirmin. Laakiin dadkii lagu dayanaya haddii la fariistaan, kuwii badnaayo caamada ahaana la fariisanaya. Ilahi wuxuu yihi: faacrid canhum, ka jeensaa la yihi, wacidhum, waani, waqul lahum, ku dheh baa li, fii anfusihim qawlan baliigan, hadal xeel dheer ku dheh baa li. Wa min wasaa'ilihi, wasiilooyinka islaamka adeegsado waxaa kamid ah kashfu makaayidihim, makrigooda in la faahfaahiyo oo dadka loo tuso, oo waxaa dadka wadaa oo dad qasadkaas la sheego. Wataxdiir, laga digo, min sharihim, sharka munaafiqiin iska ilaaliya la yidhaho. Wa kam min xaadisatin, imise xaadisa ayaa xadasa dhacday fii xayaatihi, yani nabiga noloshiisa sala allahu alay wasalam, fa nazala fiiha qur'aan, markaas soo degay, yubayinu, cadaynaya, nifaaqa aqwaamin mucayaniin, dad mucayaniina nifaaqooda cadaynaya. Wixii oo kalea ku imaanaya muslimka waa in muslimka loo bayaamiyo waxa noocaas oo kale ah ilahay agtiisa saas ka yihiin. Waqad qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu yihi can suurat Tawba, wuxuu ku yihi: inaha alfaadixa, suuraddan faadixa la yiraahdo midda dadka fadeexaysa wey, liannahaa fadaxad, waxay fadeexaysay, rijaalan mucayaniin, niman la yaqaano, hebel hebel loo yaqaan baa markii aayadu soo degeen la gartay inay niman xun yihiin, macduudiina, kuna tirsanaan jiray, fi daahir, sida daahirka ah, min asaxaaba, saxaabada nabiga caleyhi salatu wasalaam. Wa min wasaa'ilihi, wasiilooyinkiisa waxaa kamid ah islaamku adeegsado si munaafiqiinta khatartooda laisaga celiyo, rafcu takriimi canhum, inaan maarata la karaameyn oo sharaf loo yeelin oo jawooyin waaweyn loo dhiibin. Facuziluu, waxaa laga casliyaa, laga gooyay, can mushaarakati, inay ka qayb galaan, fi ljihaadi, jihaadka. Wa xurimat asalaatu calayhim, in lagu tukadana waa la xarimay. Wuxuu Alla yihi subxaanahu: fain rajacaka Allahu, hadduu Ilaahay ku celiyo, ilaa daa'ifatin minhum, koox kamid a munaafiqiinta, faista'danuuka, ay kaa idin weydiistaan, lilkhuruuji, inay kula baxaan dagaalka oo jihaadka u raacaan, faqul, waxaa tiraa: lan takhrujuu macii abadan, weligay raaci maysaan, walan tuqaatiluu macii caduwan, cadowna ay dagaal ila geli maysaan, inakum radiitum, waxaa raalli ku noqoteen, bilqucuudi, fadhigii, awala marati, marka hore, faqcuduu maca alkhaalifiina, dadka laga tegay la fadhiya, haweenkii, carruurta. Walaa tusalli, hana ku tukan, calaa axadin minhum maata abadan, mid dhintay oo munaafiqan ha ku tukanin, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin oo lisalaati, inahum kafaruu billahi, ilaahay bay ku kufriyeen, wa rasuulihi, wamaatuu, waa dhinteen, wahum faasiquun, iyagoo daacada ka baxsan oo gaaloobay bay dhinteen. Kii ku tukanaya lagama celiye, laakiin munaafiqiinta, laakiin dadka garanaya nifaaqiisa waa ka harayaan. Wa min wasaa'ilihi, wasiilooyinkiisa islaamka waxaa kamid ah oo munaafiqiinta u adeegsado si maarata khatartooda loo celiyo, mucaaqabatahum, in lagu ciqaabo, bilqatli, dilka, haddii wax kala celin waayaan, idaa lam yandafic sharuhum ila bidalika. Markii dawlad leeyahay oo la awood leeyahay, munaafiqa haddii nifaaqiisa joogsan waayo oo sharkiisa laga boqo, waa la dilayaa. Qaala tacaala, wuxuu yihi: lain lam yantahi lmunaafiquuna, hadday ka reebtoomi waayaan munaafiqiinta, waladiina fii quluubihim maradun, in kuwa qalbiga marad ka yahay, walmurjifuuna, kuwa argagixinaya, fi lmadiinati, magaalada Madiinada muslimiinta keliya degan yihiin, lanuqriyanaka bima, kugu diraynaa baa li, uma laa yujaawiruuna, kula darsi maayaan mar dambe, ilaa qaliilan. Waa qaxayaan, waa la laynaya, waa la saaraya. Malcuuniina, waa kuwa Ilaahay lacnaday. Aynamaa suqifuu, meeshii lagu qabtaba, ukhiduu, waa la qabanaya, qutiluu taqtiilan, meeshii looga adkaado, ukhiduu, waa la qabanaya, waqutiluu, waa la dilayaa, taqtiilan, dilid. Xukunka marka waa haabit baa layihi, lama nasikhin. Waa marka awood laleeyahay munaafiqiintu nifaaqa diin waayaan ee sharka maaha. Waman curifa nifaaquhu, qofka nifaaqiisa la ogaado, wa huwa min ahli daari lcahdi, isagoo daar gaala degan tahay oo lala heshiiyey in laisnabadgeliyo, qabiilkaasuuna kamid yahay wuu leeyahay, waana islaamiyna waa leeyahay, qabiil lala heshiiyey oo laisnabadgeliyo kamid yahay, taas marka laa yuqtalu, lama dilo. Maxay cahdigii gaaladii kaleba mushrikiinta ahaa la siiyey buu wax ku leeyahay, reer hebel buu la joogaa, kamid yahay. Wa fi daari alxarbi, haddii qoladaas laakiin xarbina ka dhexeeya muslimiinta iyagana, munaafiq halkaa kasi jooga oo degan oo munaafiqiintiis caddahay, yuqtal, waa la dilaya. Waxaa laga aqbalayaa baa leeyahay xataa yuhaajiru, falaa takhuduu minhu awliyaa xataa yuhaajiruu baa leeyahay. Markii daar islaam jirto la wajadaynta socon mayso, maanaa haddaa muslim tahay imo baa leeyahay, soo guur, haddii kale waxa weye waa lagu dilaya. Yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, biana almuslima, qofka muslimka ah, ma'muur inuu amran yahay, biictiqaadi, inuu rumeeyo, ana fi bacdi almudhiriin lislaami kufran wa nifaaqan, dadka islaamka daahirsada in nifaaq iyo kufr ku jiro.
Yani muslimku waa amriyaya inuu rumeeyo. Maxaa aayado Qur'aan sheegaya ma idaa jaaka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulullah, iyagoo leh bayan haddana ahayn inay munaafiqiintu marka faasiqiin yihiin. Marka lama oran macnaha qof allaale qofka islaamka daahirsaday ha u malaynina nifaaq weligiin waa xaaraan lama dhihin. Ee waxaaba la yiri waa cadow, iska ilaaliya. Macnaha Ilahay wuxuu yihi munaafiqiinta ka hum alcaduw faxdarhum, ka digtoono waa nebiga. Dadkii islaamaya nabiga soo raacay baa qaar la yiri ka digtoono. Saasa marka la rabaa taxadirka muslimiinta inay qabaan oo waxaan islaamay awliye ma wada noqon, ma wada fiicnaan macnaha, laakin waxa weye qaar baa kufrigooda wata. Wa ana min axkaami almunaafiqiin, axkaamta munaafiqiintana waxaa kamid ah anahum lahum xukmu lmuslimiin, xukunka muslimiinta inay leeyihin. Lahum waxay leeyihiin xukmulmuslimiina, minka goday fi nikaax xagga guurka, wadabaaix iyo xagga maaragtay gawraca, walirka xagga dhaxalka. Wa anahum yasiiruuna waxayna noqonayaan murtadiinna waa noqonayaan idaa adharu kufra, hadday gaalnimada ay qarqarinayaan ay soo baxdo, wa asaruu caleyhi kuna israaraan, murtadiin baa laga dhigaya, munaafiq waa isbedelaya. Casharka 19aad waxaa weeye albidac, waa bidcooyinka. Yuminuuna waxay rumaysan yihiin biana kula bidcatin dalaala, bidco walba inay baadi tahay. Wa ana man ibtadaca qofkii bilaaba dariiqatan fi diini, dariiqad iyo dhaqan macnaha oo diin oo diinta uu ku darayo, yaqsudu bisuluuki calayha almubaalaga fi tacabud lilahi subxaanahu, isagoo markaa qasadkiisu yahay dhaqankaas uu ku dhaqmaayo, dariiqada uu raacayo ilaalinayo, inuu ku xeel dheeraado xagga cibaadada oo Ilaahay u dhawaado, kaasi anahu daalun waaqicun fi fisqin ictiqaadiyin, waa qof baadiyoobay oo wuxuu ku dhacay fisqi oo caqiide ah, ictiqaadi ah, oo rumaynta uu rumeeyey macnaha shaygan Ilahay u dhaweynayo bilaa daliil ah, taas baa loo jeedaa. Ama ma kaana usulaha mawjuudatun, laakin kii uu shaygii dariiqadii macnaha asalkeedii nusuusta laga helayo fi sharci, laakin aan horay u dhaqangelin oo kale ama caan ahayn, fi ixdaathuha bilaabida la bilaabaya laa yakunu ibtidaaca fi diin, bidca ma noqonayso, wax diinta lagu soo daray ma noqonayso. Ka cilmi naxwi watasriif, sida cilmiga naxwaha iyo tasriifka gaarka loo qorayo o kale. Waagii saxaabadii waxa weeye luqadii carabiga oo asalkaadi ku hadlayeen, naxwahooda waa saxnaa, sarfigoodana waa saxnaa, kelimada say u bedelayaan. Laakiin iyadoo taasaas taa waagi dambe waxaa yimid ummado kale iyo cajam kale islaamka soo galay, luqada carabiga sameynayaan, waxaa laga baqay luqadda inay bedelanto. Marka la bilaabay in naxwigii la qoro marka naxwigii markii dambe wuxuu noqday cilmi mustaqil ah oo la barto iyo sarfigii oo culumta la yihahdo waxay ukhidmeynayaan shareecada ay kamid yihiin. Marka cilmigaasoo kale hadda lisaanka in la saxo oo si saxa wax loo akriyo diinta waa amreysaa, laakiin macnaha naxwaha barta oo sidaa weye sidaa weye oo nusuus naxwo kusaabsan oo soo degaysa maahay. Marka waa shay asalkiisiina diinta laga helayo. Haddii la bilaabay marka oo kitaab laga dhigay oo la barto, bidca lama yiraahdo taas o kale. Oo mufradaat luqa iyo kitaabada ka hadlaya luqada mufradaadkeedi sida qaamusyada iyo kale, usul fiqi iyo gaar loo qoro kale, sida Imaam Shaafici bilaabay o kale kitaab risaala oo usul fiqiga markaa dejiyey si fuqahada ugu fududeeyo, oo tacbiir ru'ya iyo fasirka ru'yadoo kale kitaab la yiraahdo waagi hore ma jirin, waagi dambe ilaa kitaabo ka hadlayaa soo baxay. Waxaasoo dhan bidca lama yiraahdo. Wasaa'ir alculuum alkhaadima lishariica iyo culumta kale oo shareecada ukhidmeynaysa o dhan waa saas. Yuuminuuna waxay rumaysan yihin biannahu laa yaxilu inay banaaneyn alibtidaa fi lictiqaadaat, caqiidadii in bidca lagu daro oo wax la rumeeyo aan diintii nas looga haysan, walaa fi lcibaadaat, cibaadaadka qawliga ah oo adkaarta iyo waxa Ilahay lagu baryo iyana macnaha in lagu daro maarata bidcooyin, walcamaliyati iyo midda la sameynayo, acmaasha la sameynayo bidcooyin lagu daro. Faman axdasa qofkii ku dara la yidhi oo soo cusbooneeya oo keena caqaa'id zaaida, caqaa'id macnaha zaa'id ka ah shareecadii, lam yarid biha nasun nas kusoo aroorin, ow axdatha ama bilaababa li aqwaalan aqwaal iyo hadallo oo lagu ducaysto ama salaada dhexdeeda la akriyo, mubaalagatan fi tacabud, isagoo raba inuu ku sixeel dheeraado cibaadada, oo misena waactaqada rumeeya aliijaab inay waajib tahay waxaasoo kale, saas in la yara inay waajib tahay oo nadbi ama mustaxab tahay, axkaam marka isagu bilaabay oo axkaam u yeelay wey waajib ama mustaxab yiri, fima zaad uu ka rumeeyey arrintaa waxa uu ku daray ka dhigay, faqad waqaca fi lbidac, bidac ku dhacay. Laakiin qofku yani waxyaabo waa iska oran karaa hadallo hadduusan ka dhiganaynin macnaha dariiqad uu isleeyahay waa mustaxaba oo dadka amraya hadday noqonayn macnaha hadalka macnaha markaa ma xadidna macnaha hadallo badanoo waxaa jira haddaad isaga hadashay aan lagu haysan, laakiin markaad tirahay sidaas in lagu hadlo mooyaane Ma wax kale ma banaana. Ama salaad kasta markii la gelayo waa in waxaa la akriyo, waa in nabiga lagu saliyo, waa in waxyaabahaas oo dhan marka la adkeynayo ama nadbi laga dhigayo baa bidcada ka imaanaysa. Laakiin ninkii hadda isagoo salaad mar nabiga ku saliya waxba ma ahaateen, macnaa dhib ma keenteen. Dariiqadaa jideysmaysa oo laisaga dayanayo oo dhaqan noqonaysa baa la diidaya macna. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana maa yastanidu ilaa aslin sharciyin, wixii cuskan asal sharci ah oo aayad ama xadiis, laa yakunu bidca, bidca ma noqdo. Wain kaana ficluhu, ficilkiisu haba ahaadee, daari'an, mid maarata soo dariyo, hadda bilowday, oo jadiidan, ka salaat taraawiix oo kale fi ljamaacati, in muslimiinta o dhan jamaca ku tukadaan salaat taraawiix. Waagi Cumar baa maanaa laisku aadiyey, laakiin nabiga alayh salatu salaam baa hadda kahor dhowr habeen ku tujiyey. Wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo, wuxuu yihi joojiya, guryihiina ku tukaday, waxaan ka baqay yiri inay ku farad yeelo. Marka mar haddii nabigu dhintay oo aan la farad yeelin, Cumar wuxuu yihi marka waa in la tukado, maadaama nebigu waxaa ka mancinaya arrinta ahayd. Marka bidca lama yirahdo taas kalena, asalkeedii baa shareecada ku jira. Fa ina nabiya sala allahu alayh wasalam sallaaha wa sallaa macahu naasun, nabigaa tukaday, dadna waa la tukadeen. Fakaafa wuxuu ka baqay an tufrada cala lmuslimiin, muslimiinta in lagu farad yeelo, fatarakaha, uu iska dayay. Falamaa tuwafiya nabiyu, markii nabiga la oofsaday sala allahu alay wasalam, ra'aa Cumar baa wuxuu arkay ana almaanica, maanicii nabiga ka mancinayay inuu amro in la tukado, qad zaala, inuu meesha ka baxay, ka zuulay. Fajamaca almuslimiina, muslimiinta wuxuu kulmiyey calaa imaamin waaxidin, hal imaam, Ubay bnu Kacba. Wa qaala wuxuu yihi: nicmat ilbidca, bidcadan baa ficnaatay. Marka bidca wuxuu yiraaliy waa bidca lugawiya baa lay. Markay luqad ahaan markay tahay wax bilow ah waa la oran karaa, laakiin markay sharciyan tahay wey marka midda xun oo ismu ka imaanayo. Wa kanat bidca lugawiya baa layihi, laa sharciya, mid sharciyeed ma ahayn. Yatafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin, yani ahlu sunna, calaa tadliili, in baadi lagu sheego, alfiraq almubtadaca, firaqda bidcada la timid. Walam yatafiquu, iskuma waafaqin bali calaa takfiirihim, in la wada gaalaysiiyo. Walmuraadu, waxaa loo jeedaa, man lam tukhrijhu, kuwa ayn ka saarin, bidcatu, bidcadiisu, min alislaami lilahi ila shirki walkufr bihi, kuwa aan bidcadu ayan islaam ka saarin oo gaalnimo saarin baa la sheegayaa. Wa inamaa khaalafa, laakin khilaafay, maa habata fi kitaabi wasuna, shay kitaabka sunada kusugan khilaafay oo min alictiqaadaat, waa caqiidooyinkii alatii ajmaca caleyha salaf, salafkii ka horreeyey ay ku kulansanaayeen oo isku waafaqsanaayeen. Wa inamaa xamalahum, waxaana ku xambaaray, calaa dalika, khilaafkaas, dalabo taxqiiqi, inay aada diinta u xaqiijiyaan oo sidii Ilaahay rabay ay dhamaystiraan ay raadinayeen, walistiqaama, iyo inay toosnaadaan, biljahli, jaahilnimay marka ku dalbeen. Fagalabathum, waxaa ka qaali noqday, ahwaahum, hawadoodii waxay jeclaayeen. Walam yakun, ma ahayn baalay bidcooyinkaasi, xuban fii mukhaalafati alxaq, xaqa oo ay jecel yihiin inay khilaafaan kuma khilaafeen, saasay ahayd macnaha. Marka kuwaas baa laisku khilaafay in la gaalaysiiyo, iyadoo laisku waafaqsan yahay caam ahaan shay oo aayad qur'aana oo cad qofkii macnaha khilaafsan oo mutaawil ah haddii loo cadeeyo oo xujadii lagu ogo uu qaadan waayo, in marka kadib la gaalaysiinayo. Taa bidcooda waa ka saman yihin iyo qof walba aayad khilaafay macnaha. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alfirqa almubtadaca, firaqdii oo ahlu bidcada ahaa, satakfuru, inay badan doonaan, xataa tabluqa, ilaa ay gaaraan, 72, 72 firqo, kamaa saxa, sida ku saxiix noqotay, fi xadiis: tafaraqat alyahuudu, yahuudi baa uqaybsantaa calaa 71 firqa, kulaha fi naar ilaa waaxida baa layihi. Wanasaara mithla dalika, nasaarana sidoo kale iyaga 72 oo kulaha fi naar ilaa waaxida bay. Watatafaraqu, waxay uqaybsamaysaa, ummatii, ummadeyda, calaa 73, 73 firqa oo markaa ay kulluhum fi naar ay yihiin ilaa waaxida. Wa fi riwaayatin litirmidiyin: kulluhum fi nnaari ilaa millatan waaxida, hal milla mooyaane. Qaaluu: wama hiya ya rasuul Allahi? Qaala wuxuu yihi: ma ana calayhi wa asxaabii, waxa anigii asxaabtay kusugannahay wey. Wali Abi Daa-uudna wuxuu yihi: wawaaxidatun fi ljanna wahiya aljamaca, hal mid baa jannada ah, waana midda jamaacada oo casharka xiga waxa wey alcishruun, 20 inay noqoto ku fiican. Alfisq, fisqigu kusaabsan. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana alfisqa, fisqigu, cisyaan Allahi, shanuhu khadir, shaanihiisa khatar yahay oo kabaairta wax la sahlada inay ahayn. Waqad akhraja Allahu, Allahna wuxuu ka saaray, Aadam min aljannati, jannada wuxuu ga saaray, bisabab alcisyaan, cisyaankii geedkii ha cunin la yiri ay cuneen, arrin mukhaalafo oo axkaam ah ay macnaha ku dhaceen. Qaala tacaala wuxuu yihi: wacasaa Aadamu, Aadam waa caasiyey, rabbahu fagawaa, waa lumay. Wamasakha, wuxuu Alla tirtiray oo macnaha u bedelay, wuxuu u bedelay, qaryata Bani Israiil, qaryada reer Bani Israiil, alati kaana xaadirat albaxri, badda xeebteeda ku taalay, qiradatan, Daayaraa laga dhigay lama ictadaw fi sabti, markii sabtigii ay dabteen, macnaha kalluunkii xaaraamka ahaa sabtiga. Qaala tacala, Alla wuxuu yihi subxaanahu: walaqad calimtum, waad ogtihiin baa li, aladiina ictadow, kuwii ku xadgudbay, minkum, idinka idin kamid ahaa, fi sabti, sabtida, faqulnaa lahum, aanu niri markaa, kunuu ahaada, noqda, qiradatan, daayaro, khaasi'iina, oo dulaysan. Yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin, biana saaxiba alkabiirati, qofka kabiirada ku dhaca, faasiqun, faasiq inuu yahay, bikabiirati, kabiiradaas inuu ku noqday faasiq, waa qabla tawba wey. Wa anahu mustaxiqun, inuu xaq uleeyahay, liciqaab illahi, ciqaabta Allah. Wa ana ahla lkabaa'iri, ehelka kabaairta ku dhacaana, min ummati Maxamedin sala allahu alay wasalam, laa yukhalladuuna fi naari, naarta in lagu waarinayo, idaa maatuu, hadday dhintaan.